Hay-adda SIPA ayaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ka dahfurtay mashruuca ka qaybgalka bulshada ee adeegyada caafimaadka, kaas oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Camuud. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Awdal, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo deegaanka Boorama, madaxda Jaamacadda Camuud, isuduwaha caafimaadka gobolka Awdal, mas-uuliyiin ka socday ururada bulshada rayidka ah iyo kuwa caalamiga ah, ardayda kulliyadda caafimaadka iyo marti sharaf qiimo leh. Waxaana ugu horreyn halkaasi sharaxaad ka bixisay mashruucan Marwo Xaliimo Cumar oo ku magac dheer Xaliimo British.
Marka kulley mashruucani sababta aan uga bilaabnay gobolka Awdal, regionka Awdal iyo gobolka Boorame, waxay ku salaysan tahay taariikh dheer bay ku salaysan tahay. Taariikhdaasi oo intii markii joogtay kulley rag badan oo madaxahoo markii aanu hawsha wada wadnay, Allah u naxariistee, Wasiir Galbeedi, Doctor Gees, Doctor Gees baan ujeedaa, Cabdirashiid, in kaloo imika kulle xaaga ugu horeeyo Doctor Walhad, maasha Allah, ayaa taariikhdii maanta inagala joogaa dadkii aan hawshani soo wada bilownay sanadku markuu ahaa 1995-kii. Marka mashruucani waxaanu bilownay phasekiisii koowaad oo ahaa dhismaha bakhaarka kaydka, maxaan ku daawooyinkii maanta aad wada aragteen baan filayaa ee ku yaala regionalka ah ee Boorama ku yaala, iyo xoogaa baraarujintii iyo wacyigelintii aan mashruucani macneynayna kolkaasi aanu bilownay. Marka sababo jiray awgeed oo ahaa waqtigaasi iyadoo survival la iskaga jiray oo inta badan mashaariicda laga shaqaynaya ay ahaayeen mashaariic khuseeya emergency situationka, mashruucanina uu ahaa mashruuc developmentka khuseeya, isma yara qabanaynin oo dee waxa weye systemkeeni oon weli si fiican u dhisnayn, dadkii oo dee iska wada tabaalaysan oo iska wada qof waliba halkii uu degi lahaa iyo maxaan ku ku mashquulsanaa, health policygii oo markaasi aan diyaarsanayn oo aanu systemkani maxaan ku dhahday aanu ku jirin, waxay keentay in phaseskii dambe markaa mashruucaasi EU-da noo maalgelinaysay in mashruucii uu halkii isku taago. Marka marar dambe runtii waan isku dayo, waan try gareeyay. 2008kii mar baan qoladii asxaabteedii u yeedhay oonu haddana daraasad sameynay. Markaasi laftarkeeda adu xaggeeni markaasina ka yaraa adkaatay.
Mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud oo hadalka iska daba qaatay ayaa soo dhoweeyey mashruucani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Horta Ilaahay baa mahaddaale maanta inoo suurtageliyey in barnaamijkan aadka u qiimaha badan leh aynu ku daahfurno halkan gobolka Awdal. Sideedaba adduunyadu waktiba wakti ka dambeysa way isbedelaysaa. Isbedelkaana inta badan fikir baa loogu keenaa. Fikirkaa soo baxana marka dambe wuxuu isku bedelaa plan buu isku bedelaa. Plankaasi deetana marka dambe waa la implement gareeyaa. Cidda hawshaa markaa ku guulaysta iyo inta badan sideedaba horta ku guulaysata. Barnaamijkan 95-kii baan isku daynayna halka gobolka ka bilowna, laakiin ma suurtoobin because of waddankuba markaa waktigaasuu bilaabayey siyaasad badan oo xagga caafimaadka iyo xagga guudba midnaba ma jirin. Sababu u fail garoobina buu kamid ahaa. Sideedaba waktiga hadda imika ku jira waa waktiga ugu habboon oo in la bilaabo ah.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa haddii ay noo garteen gobolka Awdal in lagu tijaabiyo, laga bilaabo programka ay wadaan. Aad iyo aad ayaan inii soo dhaweynaynaa.
Xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland ayaa bogaadiyey mashruuca ka qaybgalka bulshada ee adeegyada caafimaadka.
Halkan maanta waxay gobolka Awdal taariikhda Somalilandna way ku suntan tahay, waxay nasiib u heshay mashruuc ay hogaaminayso Xaliimo British oo runtii qof halkar ah oo aqoon xeel dheer u leh caafimaadka inay maanta nasiib u hesho Boorame. Annaguna shanta gobol ee Somaliland ahaan waanu hambalyaynaynaa, anoo ka mid ah madaxda SIPA.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Ilaahayna ina garab galo. Annaga urur haween ahaan aad baan uga wacyigelinaynaa, waan idinla shaqaynaynaa wixii lanooga baahan yahay. Soo dhawaada, mashruucan waa mashruuc fiican.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay xildhibaanadii ka socday golaha wakiilada iyo deegaanka ee Boorama iyo mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee gobolka Awdal.
Marka primary health care laga hadlayo, wuxuu qabtaa adeegyo badan oo ay ka mid tahay dhalmadii, tallaalkii, Nafaqadii sidoo kale iyo wacyigelintii.
Wuxuu ku saabsan yahay, sidaan arkayo, waa primary health care. Markay noqoto wax caafimaadka asaasiga ah, cidda mas-uuliyadda ugu weyn ka haysa waa dowladda hoose ama golaha deegaanka. Waxaan rajeynaya in programkaasi midho dhalo. Annagu haddaan nahay dowlad hoose ahaana, roolkayga waan qaadan doonaa.
Ugu dambayn, haddaanu annaku xildhibaan nahay, iminka roobka waa lasoo jiidaabaa layidhi. Meeshii aan mashruuc ku aragnaba, marka la yidhaha communitygii wax loo qabanaya, diyaar baanu nahay oo shaqadii waan dhigaynaa, waan soo dhawaynaynaa gacmo furan. Siiba waxaan leenahay kusoo dhawaada.
Gabagabada munaasabadda waxaa soo xidhay badhasaabka gobolka Awdal, isagoo soo dhoweeyey daahfurka mashruuca ee gobolka.
Runtii mashruucan wuxuu taabanaya halkii noogu daray quality-ga dawooyinka aynu isticmaalno. Cid alyaale cid taqaanaa ma jirto. Waxa uu kaga sii wanaagsan yahay, baryahan waxaynu maqlaynuun maamul daajane, iminka wuxuu wadaa mashruucanu caafimaad daadajin. Insha Allah, Allah inoogu gargaaro, Allah ina garansiiyo. Ciddii inoo keentay miisiinka xasanaadka Allah u saaro. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada gobolka Awdal, diyaar baanu idinla nahay, garbihiinaanu nahay, waanu idinla shaqaynaynaa.